بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: كتاب الجنائز. Janaa-istii buu ku saabsan yahay. Aljanaa-is waxaa laga wadaa axkaamtii dadkii dhimanahayay ku saabsanayd. Marka janaazana waa la dhahaa, jinaazana waa la dhahaa. Qaar waxay leeyihiin janaaza yani waxaa weye bifatxi ljiini, waa meydkii. Jinaaza oo markii la hoos dhabana waxay noqonaysaa meydkii oo nacshiga saaran. Qaarna waxay leeyihiin waa labadaba, wixii la dhahaba waa isku mid bay leeyihiin. Marka axkaamta marka meydka iyo qofka dhimanaya ku saabsan waa fara badanta, laakiin waxaa ugu muhiimsan salaada lagu tukanaya, salaada janaazada lagu tukan baa u muhiimsan. Sidaa daraaddeeda waxaa loo soo raaciyaa kitaabu ljanaa'is, kitaabu salaad baa la soo raaciyaa. Axkaamta meydka waa fara badanta lagaga hadlo, laakiin haddana salaada maadaama ay u muhiimsan tahay kitaabu salaadaa la soo raaciyaa janaazada wey. Baab wuxuu baab yahay talqiini lmowta, dadka dhimanahayo in loo laqino laa ilaaha ila Allah, in loo laqino. Qofka markuu dhimanayo in agtiisa lagu dhaho ama dhehba la dhaha laa ilaaha ila Allah, talqiin in loo laqino oo afka loogu rido oo la xusuusiyo, taasuu ku saabsan yahay. Waxadaanaa Abulkaamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein wa Cuthmaan ibnu Abi Shaybata, kilaahumaa labadooda waxay ka wariyeen can Bishir, Bishir ibnu Mufadal. Qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi: xadaanaa Bishir ibnu Mufadal qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cumaarata ibnu Ghaziya qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Cumaarata qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudriy radi allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla ly slam: laqinuu, u laqina, mowtaakum, kuwa idinka dhimanahaya. Yani mowtaakum hadda ma dhimanin qofkii, wuu nool yahay. Waxaa mowtaa loo leeyahay ilaa maa sayauul, wuxuu ku socdo ku dambayn doonaa meyd ah, geeri ah wey. Marka laqinuu, u laqino, u dhaha, mowtaakum, kiina dhimanahayo, laa ilaaha ila Allah u dhaha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanaahu Qutaybata ibnu Saciid qaala xadaanaa Cabdilcaziiz ibnu Muxamed yacni Addarawardiy xa waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadaanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqatawaani qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, jamiican ayagoo idil bihada lisnaadi bay wariyey ku wariyeen. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata وعثمان ابن أبي شيبة، أبو بكر عثمان ابن أبي شيبة وحدثني عمر الناقد قالوا waxay dhaheen جميعا ayagoo idil: xadaثna أبو الخالد الأحمر سليمان بن حيان عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم سلمة بن دينا waxaa weeyaan سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi: qaala rasuul الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam: laqinuu, u laqina, u dhaha, mowtaakum, dadka idinka dhimanayo, laa ilaaha ila Allah u laqinuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka meydka qofka markuu dhimanayo in laa ilaaha ila Allah lagu dhaho oo la xusuusiyo, arrintaa mashruuciyadeeday axaadiistan tusinaysaa. Marka hadda amar baa meeshan soo arooray, laqinuu amar waaye. Amarkana cinda alusuuliyiin cinda alidlaaq yaqtadi alwujuub, laakiin amarkan asaga ah wujuub ma keenahayo. Waxaa soo naqliyey ijmaac inuusan amarkan uu nadbi yahay oo sunno yahay. Waxaa soo guuriyey culimo badan baa soo guuriyeen. Abulcabaas Alqurtubi saaxib almufhim wuu soo guuriyey ijmaac inaysan talqiinta aysan waajib ahayn. Waxaa kaloo soo guuriyey Abu Cabdillaahi Alqurtubi saaxibu tafsiir, asagana wuu soo guuriyey inay maaragtay waajib ahayn. Waxaa kaloo soo guuriyey Imaamu Nawawi waxaa weeyaan fii sharxihi lilmuslim, asagana wuu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Muflix Alxambali yaa asagana soo guuriyey inay ijmaac tahay talqiinta inaysan waajib ahayn oo sunno ay tahay, inay sunno tahay. Marka talqiintana macnaheeda waxaa laga wadaa meydka in afka loo geliyo marka qofka dhimanayo, in agtiisa lagu dhaho laa ilaaha ila Allah. Dheh ma lagu dhihi? Dheh agtiisa lama dhihi. Haa, xadiid baa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer Bani Najaar, reer Ansaari, reer Bani Najaara buu booqday. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa khaal, abtiyow, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, dheh buu ku yidhi, dheh. Markaasay waxay maaragtay u yidhaahdee: akhaalun am cam, ma adeer baan ku ah mase abti baan ku ah? Bal khaalun buu yidhi nabi sal, abti baa ii tahay. Abtinimadana waxaa weeye nabiga awowgiisay abti u ahaayeen, Cabdimutalib yay abti u ahaayeen.
Marka abtina ma guuro, Soomaalida tiraahdaa abti waxa weeyaan awowgiisii abti u ahayn, asagana abti yuu marka saa u leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka wuxuu yidhi marka inaan laa ilaaha illa Allah dhaho khayr miyay ii tahay? Haa buu yidhi, khayr bay ku tahay, dheh. Marka dheh in la dhahayo qofka waa laga qaadanaya, laakiin waxay leeyihiin qofka yani waxa weye qofka xanuun baa haya, wax baa haya, waxaa la arkaa inuu tadajur iyo arrintaa uu wax maaragtay kale waxa weye radu ficli xun uu ka sameeyo, aad inaan loogu dhibin, aad aan loogu dhibin oo dheh dheh iyo aan lagu dhihin. Waxaa la arkaa hadal xun inuu ka soo fulo, xaalad khatarna waa ku sugan yahay, khaatimadii ayuu ku sugan yahay. Marka waa inaan aad loogu tajiyo, laakiin waa in waxa weye agtiisa lagu dhaho, marmarna la dhaho laa ilaaha illa Allah dheh lagu dhaho. Maalan muxadisiinta oo kale, culimada xadiidka oo kale, sida Abu Zurca oo kale markuu dhimanahay, dadkii la jooga waxay ka hiibaysteen inay dhahaan Abu Zurcaw laa ilaaha illa Allah dheh, inay dhahaan way ka hiibaysteen. Markaasay xadiidkii soo bilaabeen, xadiidkii man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah ayay soo bilaabeen. Xadathana Moxamed ibn Bashaar, xadathana fulan, say u soo wadeen yay joojiyeen. Kabti buu sanadkii ka qabtay, suu u wada u waday u waday iyo wuxuu yidhahdee man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Markuu intaa marahayo nafta ka baxday, naftay ka dhacday, way xusuusiyeen. Acmash saasoo kale asagana markuu dhimanahayey, asagoo dadkii ay kor joogaan ayaa waxa weye nin u yimaado, war maxaa ninka laa ilaaha illa Allah ma u laqintaan? Markaasuu intuu farta kor u qaaday iyo wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah wuu yidhi. Saasoo waxa weye bishimuhu dhaqaajiyey. Marka laa ilaaha ila Allah yaa marka mashruuca, waana nadbiyo, waa sunna in agtiisa lagu dhaho qofka ama dheh la dhaho, waa arrin sunno ah sida ijmaacaas ay culimmada soo guuriyeen. Talqiintaa waxaanan ahayn oo xilliga qofka ay nafta ka baxayso mashruuca ma jiro. Wixii kale uu noo imaan doonaa oo yacni ficli ah ama wax qowli ah oo soo arooray xilliga qofka meydka ay nafta ka baxayso, wax qowli oo soo arooray arrintan baa jira. Waxyaabo kale oo ficli oo noo imaan doona way jira, in indhihii la laabo, in waxa weeyaan maaragtay arrimahaas oo kale way noo imaan doonaan oo iyago arrimi ficli ah, laakiin arrin qowli ah oo la aqrinahayo oo qofka meydka agtiisa lagu dhahayo tan un wey. Yaasiin in lagu aqriyo xadiis baa ku soo arooray. Qofka markuu dhimanayo in Yaasiin lagu dul aqriyo waxaa soo arooray xadiid, laakiin xadiidka waa daciif, xadiid aan sugneen wey, xadiid aan sugneen oo daciifa weeyaan. Haddii qur'aan la aqrinahayo qofka lagu tufahayo de xanuun baa hayee, qur'aankana waxa weeye qofka yani Ilaahay subxaana wa tacaala wax buu kaga fududeeyaaye, dhib ma leh, ama Yaasiin ha ahaato ama suurad kale ha ahaatee, yani in qur'aan lagu aqriyo wax lagu tufo waxba dhib ma leh. Qur-aanka yani waxa weeyaan ma reebana oo waa lagu tufi karaa, laakiin waxaan Soomaalida ay ictiqaadsan tahay qofkaanan la yaasiimin inuu waxa weye qof waxa weye meel xun si xun ku dhinta uu yahay, caqiidadaa wax jirta ma aha, waxba daliilna ma leh, waxba daliil ma leh wey. Haddii qofka asagoo waxa weye qur'aan la saarahayo oo waxa weeyaan lagu tufahayo yani ay ka baxdo nafta, dhib ma laha, waa lagu tufi karaa qur'aanka yani, laakiin wax maaragtay la samaynahayo oo maaragtay laazim ah oo yani waxa weeye in suuraddaa la aqriyo ay tahay, xadiidkaa ma sugna, xadiidkaa waa daciif. Talqiin kalaa jirta ayadana oo qofka markii la xabaalo, qofka markii la xabaalo oo qabriga la geliyo, intii la hor fadhiisto qabrigii in la yidhaahdo hebelow, hebelkii ina hebel ahaayow, laba malag baa ku imaan doona, waxay ku weydiinay doonaan man rabbuk, faqul rabbii Allah, waxaa tidhahdaa rabbigay waa Allah dheh. Way ku weydiin doonaan man nabiyukay ku dhihi doonaan nabiyii waa Muxamed dheh. Talqiin baa iyadana ku magacaabeen, taasna iyadana waxba kama sugno. Xadiidka oo arrinka ku soo arooray, nin la yidhahdo Damra ibn Xabiib ayaa wuxuu yidhaahday taabiciintii baa saa samayn jireen buu yidhi. Xaafid baa filbuluuq yaa maarta ku keenay aharka asaga ah arrintaas. Subulsalaamka waxa weye Sancaani sharxahay wuxuu yidhaahday ittafaqa almuxaqiquun, culummada ahlu taxqiiqa waxay isku waafaqeen xadiidka inuusan sugnayn, wax sugan inuusan ahayn oo jiro, isagoo waxa weye marfuuc aho Dabaraani uu soo saaro min xadiidi Abi Umaama wuu jiraa, waxba kama sugno. Arrintaas waa arrin nimanka Ximsiyiinta la dhaho ee waxa weye reer Shaam ay samayn jireen. Culimmadana waxay leeyihin waa arrin bidca, arrin jirta ma aha, arrin jirta ma aha wey. Marka haddii nabiga calayhi slam waxaa ka sugan markii meydka la xabaalo inuu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yusal. Ilaahay subxaana wa tacala walaalkiina dembi dhaaf u weydiiya, Ilaahay inuu su'aalaha ka sugana weydiiya, haddaa la weydiinaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka su'aalahan aad moodo in loo qasahayo ee wax waxa weye loo sheegaya talqiinta lagu magacaabo waa bidca, arrin jirtana ma aha, arrin jirta arrintaa iyadana ma aha. Talqiin bay laakiin ku magacaabaan arrintaa, marka ma jirto iyadana. Baab wuxuu baabaya maa yaquulu, waxa la dhahahayo cinda almusiiba, musiibada agteeda. Qofka markay musiibo ku dhacdo wuxuu dhihi lahaa. Musiibadii waxaa ka mid ah geeridii.
Fa asaabatkum musiibatu mowt waaye. Mowtka laftiisa waa musiibo waaye. Marka qofka markay musiibo ku dhacdo ama geeri ay waxa weye kusoo dariso ama wuxuu dhihi lahaa oo maarata uu ku ducaysan lahaa ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri wa Qutayba ibnu Saciid wa ibnu Xujrin, Caliy ibnu Xujrin, jamiican ayagoo idin, can Ismaaciil ibnu Jacfar. Qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadatanaa Ismaaciil. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Sacad ibnu Saciid. Qaala can Cumar ibnu Kathiir ibnu Aflax can Ibni Safiinata, Cumar ibnu Safiinata mawla Ummi Salama, Cumar ibnu Safiinata mawla Ummi Salama, can Ummi Salamata radia Allahu canha annaha Ummi Salama qaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay slam oo yaquulu leh: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, muslimkaasoo tusiibuhu ay ku dhacayso musiibatun, musiibo ay ku dhacayso, oo fa yaquulu dhahahayo maa amarahu Allah, wuxuu Ilaahay amray. Muxuu dhahahayaa? Wuxuu Ilahay amray waatan: ina lilaah, annaga Ilaahay baan u sugnaanay, asagaa na abuuray, asagaa na leh, waxa weeyaan asagaa waxa weeye markaan dhimanana xaggiisaan u noqon doonaa, wa inaa annagana ilayhi, asaga xaggiisaan raajicuuna u laaban doonaa. Allahuma Allah ajurnii, iga ajirsii, fii musiibatii, musiibadeeda Ilaahu iga ajirsii, wakhluf lii ii bedel, wakhluf ii bedel lii aniga khayra minhaa, mid ayada ka khayr badanna iigu bedel. Ilaa hadduu jiro qof ducadaa yidhahdo markay musiibo ku dhacdo, akhlafa Allaahu lahu, Ilaahay baa u bedelaa khayran minha, mid ayada ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaa subxaanahu wa tacaala. Qaalat waxay tiri Umu Salama: falamaa goortii maata uu dhintay Abu Salama, markuu dhintay Cabdullaahi, waxa weye ninkii ahaa ninkeedii Cabdullaahi ibni Cabdilasad oo ninkeeda ahaa Abu Salama markuu dhintay, yaan qultu waxaan idhay: ayu lmuslimiina khayru min Abi Salama? Muslimiinta keebaa Abu Salama ka khayr badan? Abu Salama nin ka khayr badan oo muslimiinta ka mid a miyaa jira? Awalu beytin, guri midkii ugu horreeyuu ahaa oo haajara hijrooday ilaa Rasuulillaahi bay u hijroodeen sal ly slam, makay ka soo hijroodeen. Uma inii aniga qultuhaa waan dhahay, kelimadii baan dhahay, intaan dhahay fakhluf lii khayran minhaadi, yaan waxaan dhahay Abu Salama yaa muslimiinta ka khayr badan baa isdhehe. Kadib baan waxa weeyaan ayaan kelimadii oo nabigu ii dhahay: ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, kelimadii baan dhahay, kelimadii baan ku hadlay. Faakhlafa Allaahu, Ilaahay wuxuu iigu bedelay lii aniga rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay buu iigu bedelay slam. Markay ciddada ka baxdaba nabigaa soo doonay. Qaalat waxay tiri Ummu Salama: arsala wuxuu soo diray ilaya naxayga rasuulullahi baa wuxuu ii soo diray Xaadib ibna Abi Baltaca, saxaabigaasuu ii soo diray, yakhdubunii, asagoo ii doonahayo, lahu nabiga ii doonahayo. Xaadib oo socdo, nabiga ka socdo oo Umu Salama doonahayo ayaa Umu Salama u yimid. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi: ina lii, aniga waxaa ii sugnaatay bintan, gabar baan leeyahay, gabadh baan leeyahay, gabadhaasaan ka yaabi inaan kaga mashquulo ninkan waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ana anigana khayuurun baan ahay, mid maseer badanna waan ahay. Horta gabar baan leeyahayo, gabadhaasaan ka yaabi inaan nabiga kaga mashquulo, gabadhana nin ma qabto, weli lama guursanin. Midda kale weeyaanoo nabiga xaasas badan buu leeyahay, anigana islaan maseer badan baan ahay. Khayuur waa maa yastawi fiihi almudakar walmu'anath. Waxaa la dhihi imra'atun khayuur wa rajulun khayuur waa la dhihi. Riwaayaadka kale waxaa ku soo aroray: innii imra'atun khayra, aniga waxaan ahay haweeney maseer badan baan ahay. Maseerkana waa cudur. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: ama bnatuhaa, gabadheeda sooma aha, ku noqe waxaad ku tidhaahdaa ama bnatuhaa, gabadheeda, fanadcu llah, Ilaahay baan u baryaynaa an yuqniyaha, inuu ka maarmiyo canha, iyada xaggeeda, in gabadha la guursado oo ay ka maaranto yaan Ilaahay ooga baryi. Midii waxa weeyaan qiiradii iyo maseerkii sooma aha. Wa adcu llaha, Ilaahay baan waxaan baryi an yadhaba, inuu la tago oo ka qaado bilghayrati, maseerkana inuu Ilaahay ka qaado subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadka kale waxay sheegeen saddex arrimood inay sheegatay, saddex arrimood bay sheegatay. Waxay tidhi midda koowaad wey horta islaam weyn baan ah, islaam weyn ah yaan ahay. Waa midda labaadee gabar baan haysta. Waa midda saddexaade islaan maseer badanna waan ah. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi gabadha Ilaahay baan u baryo, horta Ilaahay baa way kaa maarmiyo, nin baa guursan. Waa midda labaade maseerkana Ilaahay baan baryo, Ilaahay baa ku dhaafin, Ilaahay baa kaa qaadi subxaanahu wa tacaala. Amaa midda kale ee aad tiri waan weynahayba, anigaba lafteyda wuxuu yidhi nabiga nin oday baan ah, aniga lafteyda oday baan ahaa buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيد حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن سعد بن سعيد قال وحيد أخبرني عمر بن كثير بن أفلح قال وحيد سمعت وحان مقلة ابن سفينة، سمعت وحان مقلة ابن سفينة تان مقلة عمر ابن سفينة مولى أم سلمة Oo yuxadiu ka warramahayo annahu asaga samica inuu maqlay Umma Salamata ayuu maqlay, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, radia Allahu canha, taquulu ayadoo leh: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu alay slam oo yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo tusiibuhu ay ku dhacayso musiibatu, musiibo ay ku dhacayso, oo fa yaquulu dhahayo: ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha dhahayo, ilaa ajarahu Allah, ilaa ajarahu Allah, Ilaahay baa ka ajir siiyaa, fii musiibatihi, musiibadiisa Ilaahay baa ka ajir siiyaa, wa akhlafa, wuxuuna u bedelaa, lahu asaga, khayran minha, musiibadaa wax ka khayr badan yuu Ilaahay ugu bedelaa. Qaalat Ummi Salama waxay tidhi: falamaa tuwufiya, markii la oofsaday Abu Salama, Abu Salama oo ninkeedii ah markii la oofsaday, qultu waxaan dhahay bay tihi, kamaa sidii amaranii Allahu, amaranii rasuulullah, rasuulka Ilaahay siduu ii amray ayaan dhahay. Fa akhlafa Allahu, Ilaahay baa wuxuu ii bedelay, lii aniga Abu Salama wuxuu Ilaahay igu bedelay, khayran minhu, mid ka khayr badan asaga, rasuul Allahi buu Ilaahay igu bedelay sala Allahu alay wasalam. وxadثna محمد بن عبد الله بن نمير قال wuxuu yidhi xadثna أبي عبد الله بن نمير الكوفي قال wuxuu yidhi xadثna سعد بن سعيد قال wuxuu yidhi أخبرني عمر، يعني wuxuu ku wadaa Ibn Kathiir، عن ابن سفينة، عمر مولى waxaa weye Cumar mawla Cumar ibnu Safiinata mawla Ummi Salamata can Ummi Salamata zawji الnabiyi sal alla ly slam qaalat waxay tihi Ummi Salama: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sala alla ly slam oo yaquulu leh bimithli xadiidi Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama oo kale. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey, qaalat waxay tihi: falamaa tuwufiya, markii la oofsaday Abu Salama, yaan qultu waxaan isdhahay: man khayru min Abi Salama? Abi Salama yaa ka fiican, yaa ka khayr badan? Wakhluf lii khayran baa la leeyahay, yaa ka khayr badanoo Abu Salama bedelkiisa la heli karaa? Saaxibi Rasuulillaah, rasuulka saaxiibkiisa ahaa. Uma kadib baa cazama Allaahu, Ilaahay baa wuxuu igu ilhaamiyey go'aan. Uma cazama Allaahu, yani cazama Allaahu lii waxay ka wadaa khalaqa lii cazman, Ilaahay baa wuxuu igu abuuray go'aan, go'aan buu i siiyey. Kelimaddii inaan dhaho yaa go'aan Ilaahay qalbigayga ku abuuray. Faqultuhaa, kelimaddii baan dhahay. Qaalat waxay tidhi: fatazawajtu rasuula Allahi, rasuul Ilahi baan guursaday sala Allah alay slam. Marka ducadii way ka faa'iidayoo yani wax ka khayr badan yaa Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Baab wuxuu baabaya maa yuqaalu, waxa la dhahahayo, cinda almariid, qofka xanuunsan agtiisa waxa lagu dhahahayo, iyo walmayiti, midka dhintay ama dhimanahayo agtiisa wixii lagu dhihi lahaa. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay dhaheen xadaثana Abu Mucaawiya can Alacmash can Shaqiiq ibni Salama Abu Waa'il can Umi Salamata radi Allahu canha qaalat waxay tihi Ummi Salama: qaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi slam: idaa xadartum, markaad tagtaan, almariida, qof xanuunsan markaad u tagtaan, aw ilmayita, ama qof dhimanahayo markaad u tagtaan, faquuluu dhaha, khayran, khayr dhaha wey, hadal khayra ku hadla. Waxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'minuuna, waxay aamiin dhahayaan, calaa maa taquuluun, waxaad dhahaysaan. Kol walba hadalka idinka aad ku hadashaan bay aamiin dhahayaan, malaa'ig baa joogta. Xadiid kale waxaa ku soo aroray: ta'tii malaa'ikatu alcadaab wa malaa'ikatu alraxma, malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii raxmadda imaan. Yani waxa weye kuwanna waxay wataan yani waxa weye udeeg iyo waxa weeyaan akfaan ay jannada ka keeneen oo udgahayay wataan, kuwanna waxay wataan waxa weye akfaan iyo waxyaaba cadaab ay wataan. Marka tu'minuuna, yu'minuuna calaa maa taquuluun, waxay aamiin dhahayaan waxaad dhahaysaan. Qaalat waxay tihi: qulnaa waxaan nidhi: maata Abuu Salama, Abuu Salamaa dhintay. Ataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi yow, ina Abaa Salamata qad maat, Abuu Salama wuu dhintay. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: quulii dheh: allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, walahu, asagana u dembi dhaaf Abuu Salama, wacqubnii, ii bedel, minhu, asaga xaggiisa, Cuqba xasana, cirib wanaagsan oo asaga bedel khayr qabo ka fiicanna wanaagsanna Ilaahu iga sii. Qaalat waxay tihi: faqultu waan dhahay: facaqabanii Allahu, Ilaahay wuxuu iga bedel siiyey, igu bedelay, man cid khayr huwa asagaba khayrun lii, iga khayr badan, minhu, Abu Salama iga khayr badan, Muxamadan buu Ilaahay iga bedel siiyey sala Allahu calayh wasalam. Baab wuxuu baab yahay iqmaad almayit, meydka in indhaha loo laabo. Meydka markuu dhimanahayo indhihiisii baa kor u taagmahaya, in indhaha la laabo oo indhaha la celiyo, iyo wducaaa lahu, iyo wducaai, ducaa oo lahu, meydka loo duceeyo, idaa xudira, markii lagu soo xaadiro, markay nafta ka baxayso in Ilaahay loo baryo oo loo duceeyo iyo indhaha in loo laabo. Qaala wuxuu yidhi xadathanii, markay nafta ka baxdo in loo duceeyo. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Zuhayr ibn Xarbin qaala wuxuu yidhi xadathana Mucaawiyata ibn Camr qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Isxaaq Alfazaari can Khalid Alxadda can Abi Qilaabata can Qabiisata ibni Du'ayb can Ummi Salamata radia Allahu canha qaalat Ummi Salama waxay tihi: dakhala, wuu galay, rasuulullahi, rasuulilaahi, calaa Abi Salama, Abi Salama korkiisu u soo galay, waqad shaqa, asagoo uu taagmay, basaruhu, araggiisa uu kor u taagmay. Waana saasoo yani qofka markay nafta ka baxayso indhihiisa kor bay aadayaan, yani waxay raacahayaan nafti bay raacahayaan.
Markaasuu faaqmadahu, nabiga indhihii buu laabay oo celiyey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga: ina aruuxa, naftu, idaa qubida, markii la qibdoodo, tabicahu lbasaru, araggii baa raaci. Fadaja, waxaa buuqay marka naasun, dad oo min ahlihi, Abuu Salama ahalkiisi iyo reerkiisii baa buuqeen oo waxa way baroorteen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: war laa tadcuu, ha ku habaarin oo ha u yeeranina, calaa anfusikum, naftiina, ilaa bikhayr, wax khayr un ku hadla wey, khayre waxa way ku hadla. Waxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan oo aamiin dhahayaan, calaa maa taquuluun, waxaad dhahaysaan bay aamiin dhahayaan. Waan hoognayey soo maha? Waad hoogteen wey, aamiin. Waka uma qaala wuxuu yidhi: allahuma kfir, ilaahu u dembi dhaaf, liabi Salama, Abi Salama ilaahu u dembi dhaaf, warfac darajatahu, ilaahu darajadiisa kor u qaad, fi lmahdiyiin, dadka hanuunsan dhexdooda ilaahu darajadiisa kor ugu qaad, wakhlufu, ilaahu bedel, fii caqibihi, ciribtiisi iyo dadkii asaga ka harana, fi lghaabiriin, dadkii haray, waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, walahu, asaga, annagii asagaba ilaahu noo dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigooda ahaayo, wafsax, ilaahu u waasici, lahu, asaga, fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u waasici, wanawir lahu fiih, qabrigiisa ilaahu iftiimi oo nuur iyo aftiin ilaahu u geli. Waxadaثana Muxamed ibnu Muusa alqaطaani alwasiti qaala wuxuu yidhi: xadaثana Almuhanna ibnu Mucaawiya ibnu Mucaadi ibnu Mucaad, Muhanna ibnu Mucaad ibnu Mucaad, qaala wuxuu yidhi: xadaثana abi, abisa waa Mucaad ibnu Mucaad wey. قال wuxuu yidhi: xadaثna Cubaydullah ibn الxasan قال wuxuu yidhi: xadaثna Khaalid alxada bihada alisnaadi buu wariyey naxwahu, kaa hore oo kale, hayra laakin anahu isaga qaala wuxuu yidhi: wakhlufhu fii tarikatihi buu yidhi. Wakhlufhu, ilaahu bedel sii, fii tarikatihi, wixii uu ka tagay dhexdiisana ilaahu bedel u sii. Wa qaala wuxuu yidhi: allahuma, allah yow, awsic, ilaahu u ballaari, lahu, asaga, fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u ballaari. Walam yaqul, ma dhihin, afsax lahu, u waasici ma dhihin. Yani ifsax iyo wasic waa isku mid un. Wazaada, wuxuu ku sii ereyadu baa kala duwan. Qaala Khaalid Xadaa wuxuu yidhi: wadacwatun ukhraa, dacwo kale iyo baryo kale, saabicatun, oo toddobaadoo, nasiituha, aan halmaamaa jirta, mid kaloo toddobaadoon halmaamay ayaa jirta buu yidhi. Baabi marka axaadiista waxaa laga qaadan marka meydka markuu nafta ay ka baxayso in afka la isku, in indhaha la isku laabo. Waxaa ka mid ah iyadana afka waa saas oo kale, afka asaga laftii wuu kala tegi, in asagana la celiyo ama waxa weye indhahana la laabo oo ducadana lagu duceysto markay nafta ka baxdo loogu duceeyo. Baab wuxuu baab yahay fii shukhuusi basarihi, araggiisa taagmahay. Baab wuxuu baab yahay fii shukhuusi basari lmayit, meydka indhihiisa taagmahayo. Yatbacu, wuxuu raacayaa, nafsahu, naftiisa ay raacahayaan. Yani indhahan taagmahayo nafti bay raacahayaan. وxadaثna Muxamed ibn Raafic qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdالrazaq ibn Hamaam الصancaani qala wuxuu yidhi: akhbarana ibnu Jurayj can Calaa ibn Yacquub qala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabahayga ii warramay, Yacquub ibn Cabdiraxmaan, annahu asaga samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata ayuu maqlay oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: alam tarow, soo miidan arkin, alinsaana, qofka soo miidan arkin, idaa maata, markuu dhinto, shakhasa, inuu taagmahayo, basaruhu, araggiisa inuu kor u taagmahayo, soo miidan arkin? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa, waan aragnay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fadaalika kaa xiina goorti wey yatbacu uu raacayo basaruhu, araggiisa, nafsahu, naftiisa uu raacayo. Indhihii baa waxay raacayaan naftii bay raacayaan. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa nafta iyo ruuxda inay isku mid yihiin. Ay riwaayaadka hore maxay lahaayeen? Ruux bay sheegayeen. Tanna maxay dhaheen? Nafs. Ilan qaarkooda waxay leeyihiin naf iyo ruux bay kala yihiin, laakiin sida raajix waxaa weeyaan naf iyo ruux waa un hal mid un bay isla yihiin. Waxay ka samaysasna waa la isku khilaafsan yahayo. Naftan ama ruuxda ibni aadam ku jirto maxay ka samaysan? Ma dabeel caadiba? Ma dhiigba? Ma waxaa weeye ma xubin xubnaha ka mid ahaa? Qaar waxay leeyihin waa wax jismi lahoo, yacni waxa weeyaan aad u ladhifanoo meelahan dulduleelo ka bixi, waa jismigay ka samaysan bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin dhiig bay ka samaysan, waaba dhiig sideedaba. Laakiin sida raajix waxaa weeyaan inay ruuxda iyo nafta horta isku mid yihiin oo isku mid. Markii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala la weydiiyana nabiga calayhi salatu salaam, Ilahay wuxuu ku jawaabay: yasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, qul iruuxu min amri rabbi, waa amar rabbi wey. Waxay tahay lama garanahayo, maahiyadeeda maxay ka samaysan tahay, lama garanayo, min amri rabbi. Halkaa u daa marka, halkaa u daa marka. Laakiin nafs iyo ruux waa hal wey. Qaar baa kala qaadaa, laakiin waa un hal wey. وxadaثna qutaybaة بن saciid qala wuxuu yihi: xadaثna Cabdالcaزiiz, yani الdarawardiy, can Calaa bihada alisnaad. Baab wuxuu baab yahay albukaa, oohintii, cala almeyiti, meydka korkiisa lagu dul ooynahayey. Waxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wabnu Numayrin, Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Numayr, waisxaaq ibn Ibraahim Rahoya, kulluhum, dhammaantood saddexdoodaasba, can waxay ka wariyeen Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi: xadaثna Sufyaan can ibni Abi Najiix Cabdullaahi wey, can abiihi, aabihiisa, aabihiisa waa Yasaar Yasaar baa la dhahaa, Cabdullaahi ibnu Yasaar baa la dhahaa. Can Cubaydillaahi ibni Cumayr qaala, wuxuu yidhi: qaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tihi, lamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay, yaan qultu waxaan idhay: gariib, waa nin gariib ah, ilan ardulxabashay ahayd meeshuu jiray, meeshay u hijrooday ardulxabash u ahaa. Gariibun, waa nin gariib ah, fii ardi gurba, arla waxaa weeye uu musaafir ku yahayna ku dhintay. Asaga reer makuu ahaa, ha may Madiinu ku dhintay, meeshuu ku dhintay Madiinay ahayd. Madiin reer makuu ahaa, Madiinu ku dhintay. Waxaan dhahay bay tiri: innahu asaga waxaa weeye gariibun, waa nin gariib ah, wa fii ardi gurba, arda gurba oo arladiisa aan ahayna joogo. Ha la abkiyannahu, waan u oyni, bukaan oohin baan u oyni, yutaxadathu canhu, lagu sheekaysto. Alla Ilaahay inaan u oynahaya ninkan oohin lagu sheekaysto. Fakuntu waxaan ahaa qad tahayatu mid u diyaarsatay lilbukaa'i calayhi, inaan korkiisa u ooyo ayaan u diyaarsaday. Id goortaasa aqbalat, waxaa soo qaabishay, imra'atun haweeney yaa min asaciidi, xaafadaha kore ka timid, yani cawaali lmadiina ka saciid hadda waxaa laga wadaa, yani cawaali lmadiina, magaalada meelaheeda shishe oo koray bay ka timid. Turiidu, waxay doonaysay, an tuscidanii, inay i caawiso. Yani waxaa jiri jira dumar dumarka kala caawinahayo, oohinta ku caawinahayo. Marka saasay u timaaday. Faastaqbalahaa, haweenaydii waxaa soo qaabilay Rasuulullahi baa ka hor imaaday slam, wa qaala, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tudkhili, inaad soo geliso, ashaydaana, shaydaan inaad soo geliso, beytan, guri, akhrajahu Allah, Ilaahay uu ka saaray, minhu, isaga xaggiisa. Guri Ilaahay uu shaydaan ka saaray miyaad rabtaa inaad soo geliso? Maratayni, laba jeer. Yani maratayni, laba jeertan waxay leeyihiin guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba jeer uu ka saaray shaydaan miyaad rabtaa inaad soo geliso? Labada jeer Ilahay uu shaydaan ka saaro maxay? Yani bian adkhala ahlahu liimaan, marka hore dadkiisa way islaameen, shaydaan waa ka fiigay meeshaas. Waa midda labaade, way hijroodeen, halkan intay ka kaceen yay waxay aadeen Xabashay u hijroodeen, kadibna waxa weye Madiinay usoo hijroodeen. Marka dadkaa waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigooda laba jeer uu ka saaray shaydaan, ma waxaa rabtaa inaad shaydaan soo geliso? Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi: qaala dalika maratayn, laba jeerbu wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tudkhili shaydaana baytan akhrajahu Allahu minh, ma guri Ilaahay shaydaan ka saaray baad rabtaa adiga inaad soo geliso? Laba jeer buu saa ku yidhi. Yani taasna waa la yidhi. قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl بن Xusein قال wuxuu yidhi: xadaثna Xamaad, yani ibn Zayd wey, can Caasim Alaxwal, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaan Alnahdi Cabdiraxmaan ibn Mil, can Usaamata ibni Zayd qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda nabiy, nabiga agtiisaan joognay slam, fa arsalat, waxay soo dirtay, ilayhi, nabiga xaggiisa, ixdaa banaatihi, gabdhihiisa mid ka mid ah yaa nabiga khabar u soo dirtay, tadcuuhu, ayadoo u yeerayso, oo wa tukhbiruhu, u sheegayso, ana sabiyan, ilmo yar oo lahaa ayada u sugnaaday, ow ibnan, wiil oo lahaa ayada u sugnaaday, fi lmowti, geeri inuu ku sugan yahay, inuu dhimanahayo xaalad uu ku sugan yahay bay u sheegtay, oo noo imow bay tiri. Faqaala lirasuul, ninkii ay soo dirtuu nabiga wuxuu ku yidhi: irjic, laabo oo ilayhaa, gabadha u laabo, fa akhbirhaa, waxaad u sheegtaa, ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaado uu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaatay, wuxuu qaatay asagaa iskale horta, walahu maa acطaa, wuxuu siiyana asagaa iskale. Marka horena asagaa ku siiyey, hadda hadduu qaatana wixiisa unbuu qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kullu shayin, wax walbana, cindahu, agtiisa, biajalin musamaa, muddo magacaaban buu leeyahay. Qof walba mudduu ku socdaa, muddadiisii markii la gaarana khalaas waa tegahayaa. Famurha, gabadha waxaad amartaa, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajir xisaabsato, Ilaahay ajir ha ka xisaabsato. Facaada, wuu soo laabtay, alrasuulu, ninkii ergeyga ahay gabadha ay soo dirtay wuu soo laabtay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: inahaa, gabadhii, qad aqsamat, way dhaaratay, lata'tiyannahaa, u imaata, u imaata, inaad u imaanayso, u imaanaysa kugu dhaarisa. Qaala, wuxuu yidhi: faqaama, wuu kacay, annabiyu, nabiga wuu kacay slam, wa qaama macahu Sacad, Sacad ibnu Cubaadaa raacay oo nabiga la kacay, wa Mucaad ibnu Jabal, wandalaqtu, waan raacay, macahum, anigana waan raacay buu yidhi. Waxaa dhahaya Usaama ibnu Zayd, waan raacay. Fa rufica, waxaa loo kor yeelay, ilayhi, nabiga xaggiisa, asabiyu, ilmihii yaraabaa kor loogu qaaday, wa nafsuhu, wa nafsu sabiyi, ilmihii yaraa naftiisana, taqacqacu, isbaraanbarayso, riq ay leedaho, ay dhawaaqayso yaa nabiga loo kor yeelay, kaannahaa, sida ayadoo aad moodo, fii shannatin, fii shanna, yani waxaad moodaa shanni. Shanniga waxaa lahaa bahalkan sibraarka la dhehe ee haragga laga sameeye biyaha lagu shubto, markuu baaliyoobo duqoobo yaa shanniga la dhaha. Marka biyaha lagu shubayo, marka soodka uu bixiyo, haa, oo waxaa weye maarata ka soo baxo soodkaasoo kale ilmaha yar ka soo baxayey. Markaasuu wuxuu yidhi: Fafaadat, waxaa burqatay, caynaahu, labadiis indhood baa nabiga burqadeen, ilin bay la burqadeen nabiga indhihiisi. Faqaala lahu Sacadun, Sacad ibnu Cubaada wuxuu ku yidhi: "Maa haada yaa Rasuula Allah? Oohintan maxay ahayd, rasuulka Allow?" Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Haadihi raxma, middan waa naxariis, jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbigooduu yeelay. Wa inamaa una yarxamu Allah, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa xaala uu ka mid yahay, alruxamaa, kuwa naxariisto. Marka tan indhaha ilinta ka imaanayso, tan waa naxariis wiyo, tanna ma aha tan imaan doonto, tan ma aha. Nabiga waa kii lahaa wiilkiisii markuu dhintay Ibraahim: ina alqalba ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzan, waxa weeyaan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Indhihii baa ilimaynayaan, qalbigina wuu murugooni, kuma hadlayno wax Ilaahay uusan raadi ka ahayn, kuma hadlayno, saasuu dhahay. وxadثna محمد بن عبد الله بن نمير قال wuxuu yidhi xadثna ابن فضيل حاء وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة قال wuxuu yidhi xadثna أبو معاوية جميعا عن عاصم بن سليمان الأحول بهذا الإسناد، غير أن حديث حماد yaa أتم ka dhammaystiran oo أطول ka dheeraa. قال wuxuu yidhi xadثna يونس بن عبد الأعلى الصدفي وعمر بن سواد المعامري قالا waxay dhaheen أخبرنا عبد الله بن وهب قال wuxuu yidhi أخبرني عمر بن الحارث عن سعيد بن الحارث الأنصاري عن عبد الله بن عمر قال عبد الله بن عمر wuxuu yidhi: اشتكى, waxaa xanuunsaday Sacad ibn Cubaada, saxaabiga ahaa baa xanuunsaday, شكوى له, xanuun asaga uu lahaa ayuu xanuunsaday. فأتى رسول الله, rasuulka Ilaahi baa yimid, يعوده, xaalo uu booqanayo, مع Cabdiraxmaan ibn Cawf asagoo la socdo, iyo wa Sacad ibn Abi Waqaas iyo wa Cabdillaahi ibn Mascuud. Falamaa goortii dakhala uu soo galay calayhi, goortii dakhala nabiga uu soo galay calayhi calaa Sacad, Sacad ibn Cubaada korkiisa markuu u soo galay, wajadahu, nabiga wuxuu helay, fii khashiyatin, yani miir dabool asagoo ku jiro, isagoo miir daboolsan buu yimid, ama ma ahee fii khashiyatin, asagoo lagu kortuban yahay oo dadkiisii ay hareereeyeen yuu yimid. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: "Aqad qadaa? Ma geeriyood, ma dhin ninka?" Qaaluu waxay dhaheen: "Laa yaa Rasuulallah, ma dhimanin." Fabakaa, wuu ooyey Rasuulullahi, wuu ooyey. Falamaa ra'a alqawmu, raggii markay arkeen, bukaa'a Rasuulillaah, rasuulka ooyintiisa markay arkeen, ayay bakow ooyeen. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: "Alaa tasmacuun? War miyaydan maqlaynin? Maad i maqashaan? Ina Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, ma cadaabahayo, bidamci alcayn, isha ilinteeda uma cadaabahayo, walaa bixusni alqalbi, qalbiga walbahaarkiisa iyo tiiraanyadiisana Ilaahay uma cadaabayo, walaakin yucadibu haada, kanuu u cadaabi. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisuuna tilmaamay, ow yarxam, carabkan buu ama Ilaahay ugu naxariisan ama Ilaahay uu ku cadaabi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ilinta indhaha keli ka imaanayso iyo qofka waxa weye walbahaarka iyo muryada, taas waxa weeye waxa weye ma dhimayso. Baab wuxuu baab yahay fii ciyaadati almardaa, dadka xanuunsan booqashadooda wixii ku soo arooro ku saabsan yahay. وxadثna محمد بن المثنى العنزي، أبو موسى العنزي الزمن، قال wuxuu yidhi xadثna محمد بن جهضم قال wuxuu yidhi xadثna إسماعيل وهو ابن جعفر wey، عن عمارة يعني ابن غزية wey، عن سعيد بن الحارث بن المعلى عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه عبد الله بن عمر قال wuxuu yidhi: كنا, waxaan ahayn, جلوسا, kuwa fadhiya, مع رسول الله baan la fadhinaa سلم، إذ goortaa جاءه, nabiga waxa u yimid, رجل, nin oo من الأنصار, ree ansaareeda, فسلم عليه, wuu salaamay, ninkii ree ansaare baa salaamay. ثم أدبر الأنصاري, ninka ansaarigaa baa noqday oo dabajeediyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi: "Yaa أخ الأنصار, ninkan ansaar walaalkeeda ahow, war ninkaadan ree ansaareedow, كيف أخي سعد بن عبادة? Walaalkay Sacad ibnu Cubaada suu ahaa?" Markaasuu faqaala wuxuu yidhi ninka ree ansaareed: "صالح, wuu fiican yahay." Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi: "من يعوده منكم? Yaa idinka idinka midoo booqanahaya?" Faqaama, wuu istaagay nabiga, وقمنا معه, annagana waan raacnay, ونحن, annagoo بضعة عشر, dhowr iyo toban ah, maa calaynaa, korkanaga ma aheen, نعال, kaba, wax kaboon qabno ma leh, walaa خفاف, khufafna ma qabno, walaa قلانس, koofiyadana ma qabno, walaa قمص, qamiisyo iyo shaatiyana ma qabno. نمشي, waan soconnaa, في تلك السباخ, caraseeladaasaan soconnaa. Madiinana haddii kuleel iyo waxa weye rafaad iyo dhib yay qabtaa. Marka waxa weye caraseelada iyo carrada adag ayaan ku soconnay, waxa weeye dhul dhagaxa oo waxa weye caraseela baan ku soconnaa, kaba ma qabno oo koofiyad ma qabno oo waxa weye waxaan qorraxda iska xijinna ma hayno. فاستأخر قومه, markaan u tagnay, فاستأخر قومه, qowmkiisibaa waxay dib ka soo mareen, من حوله, hareerihiis, dadkii garab tubnaa markaan nimid way ka kala durqeen. Xataa danaa rasuulullah, ilaa rasuulku uu ka soo dhowaado sallam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, aladiina, asxaabadaasoo, macahu, nabiga maciisa ahaayeen. Baab wuxuu baab yahaa fi sabri, sabarkii wuxuu ku soo aroray, cala almusiiba, musiibada in lagu sabro. Markay musiibo dhacdo in musiibadaa lagu sabro. Goormuuna noqon sabarkaas? Cinda sadmati aluulaa, hardida hore. Marka hore ay musiibada, marka hore bowda hore ay dhacdo, markaasba in sabar la muujiyo. Ilaan waxaa weeye mar dambe nin walba waa sabrayaa, sooma?
Sabar taag waaye, nin walba wuu sabri, laakiin sabarka loo baahan yahay shareecadda ay amrayso waxaa weeye waa midka marka u hore musiibada ay dhacdo, marka u hore musiibada ay cusub tahay, marka ay dhacda inaad sabarto wey. قال wuxuu yidhi xadaثna Muxamed ibnu Bashaar Alcabdi قال wuxuu yidhi xadaثna Muxamed yani ibnu Jacfar wey قال wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibnu Xajaaj can Thaabit ibn Aslam Albunani قال wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anas ibnu Malik oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi asabru sabarka waxaa weeye cinda asadmati aluulaa, hardida hore wey. Marka hore musiibada ay ku hardiso kugu dhacdo markaas wey sabarka lagaa rabo inaad sabarto oo waxa weye waajibka kuwa ah. قال wuxuu yidhi xadaثna Muxamed ibnu Muhanna قال wuxuu yidhi xadaثna Cuthmaan ibnu Cumar قال wuxuu yidhi akhbarana Shucba can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malik ana rasul ilahi baa ataa wuxuu ku yimid calaa imra'atin haweeney korkeeda, haweeneydaasoo tabkii ooynayso, calaa sabiyin laha, ilmo yaro ayada ay dhashay oo la xabaalay, qabrigiisi bay ku dul ooynaysay. Haweeneydii buu nabiga u yimid. Faqaala laha wuxuu ku yidhi ittaqi llaha wasbirii, na Ilaahay ka cabsee, sabar buu ku yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa alamru bilmacruuf annahyi can almunkar, inaad munkarka celiso waxaa weeye nahyiga xumaanta munkarka inaad celiso, macruufkana aad farto calaa kulli axad, qof walba inaad munkarka iyo waxa tabartaada ah, ama carabka ha noqdo ama gacanta ha noqoto, waxa weeyaan inaad ogala tagto. Haweeney waa nabiga ogama tegin, munkarkay ku dhex jirtay wuu kala hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat waxay tidhi wamaa tubaali, uma aabbayeelaysid, bimusiibatii, musiibadii aniga igu dhacday danka ma lihid. Falamaa goortii dahaba uu tagay oo nabigu iska dhaafay, yaa qiila laha waxaa lagu yidhi ina rasuula rasul Ilaahay inahu ninkaa aa hadalkaa ku lahayd rasuulullaahi buu ahaa sal ninka hadalkaa aad ku lahayd nabiguu ahaa. Fa akhadahaa haweenaydii waxaa qabtay milulmowti, wax geeri aad moodto, walbahaar iyo kurba waxaa qabatay, geeriba u dhow yaa qabatay. Waxay ka walbahaartay nabigaa waxa weeyaan sida oola dhaqatay, edeb la'aanta iyo waxa weeyaan jawaabta xun iyo su'ul adabka nabiga ay kula dhaqatay, tii bay ka walbahaartay. Faatat waxay timid baabahu, nabiga albaabkiisay timid. Falam tajid maysan helin calaa baabihi albaabkiisa korkiisa bawaabiina waardiyayaal. Nabiga albaabkiisa uu iska furnaa, dad hortaagan oo dadka ka celiyo ma lahayn, wax albaaba maysan helin, mutawaadic buu iska ahaa. Faqaalat markaas waxay tihi yaa rasuul Allahiyow lam acrifka, ma aanan ku garanaynin markaan hadalkaa ku lahaa, kuma aanan garanaynin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inama asabru, sabarka waxaa un weeyo cinda awali sadma, hardida u hore agteeda wey. Marka u hore ay musiibada kugu dhacdo, hardida hore ay ku hardisay markaas wey. Hadda intaad dhul isla soo dhacdo oo waxaad samayn karta sameysay, hadda waxaa weye sabarkii waxaa weye waa ku dhaafay. Oo qaala wuxuu yidhi cinda awali sadma, sadmada ugu horeysa ama hardida ugu horeysa wey. وxadaثnaahu Yaxya ibnu Xabiib Alxaarithi قال wuxuu yidhi xadaثna Khaalid yani ibn Xaarith wey. وxadaثna Cuqbata ibnu Mukarim Alcami قال wuxuu yidhi xadaثna Cabdilmalik ibnu Camr wey. Xa وxadaثnii Axmed ibn Ibrahim Addawraqi قال wuxuu yidhi xadaثna Cabdisamad qaaluu waxay dhaheen jamiican xadaثna Shucba bihada alisnaadi naxو xadiiثi Cuthmaan ibni Cumar biqisatihi, asagoo qisadiisaas wato. Wa fii xadiiثi Cabdisamad waxaa ku jiray mara nabiyu, nabiga wuxuu soo maray biimra'atin haweeney cinda qabrin, qabri agtiisay joogtay. Baab wuxuu baab yahay almayitu meydkii yucadabu waa loo cadaabi bibukaa'i ahlihi calayhi, reerkiisa oohintay u ooyaan waa loo cadaabi. Oohintan hadda meesha waxaa laga wadaa oohinta ilinta kelima ahee, baroorashada iyo qaylida iyo waxyaabahaas yaa waxa weeyaan loo cadaabahayaa ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr jamiican ayagoo idil can Ibni Bishrin waxay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Abubakr wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Bishrin Alcabdi can Cubaydillaahi ibni Cumar ibn Xafsin ibn Caasim Alcumari qaala wuxuu yidhi jaa xadathana Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillaahi ibni Cumar ana Xafsata, Xafsa binti Cumar yaa bakat waxay ku dul oysay calaa Cumar, Cumar bay ku dul oysay, aabbaheed Cumar markuu dhimanahay yay ku dul oysay. Faqaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi mahlan ukaadi yabnat yaa bunayata, gabadhaydiyey ukaadi, yaa bunayatu gabadhayday ukaadi, alam taclamii miyaadan ogeyn ana rasuula Allahi rasuulka Alle sal alla alay slam qaala inuu yidhi ina almayita meydka yucadabu waa loo cadaabi bibukaa'i ahlihi calayhi, reerkiisa oohintay u ooyaan meydka waa loo cadaabi inuu nabiga dhahay sooma ogta? Ha ukaadi, ha oyn.
Qaala wuxuu yidhi xadaثana Moxamed ibnu Bashaar, qaala wuxuu yidhi xadaثana Moxamed ibnu Jacfar, qaala wuxuu yidhi xadaثana Shucba, qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Qataada ibnu Dicaamata Saduusi oo yuxadiثu ka sheekaynayo can Saciid ibni Musayib can ibni Cumar can Cumar can nabiy slam qaala, nabiga wuxuu yidhi: almayitu, qofka dhintay, yucadabu, waa loo cadaabi, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu cadaabi, bimaa niixa calayhi, sababta loo baroortay sababteeda ayaa loo cadaabi, baroortii loo baroortay sababteeda ayaa loo cadaabaya. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى العنزي قال wuxuu yidhi xadaثna ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة السدوسي عن سعيد بن مسيب عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabiga wuxuu yidhi: الميت, meydka, يعذب, waa loo cadaabi, fii qabrihi, qabrigiisa lagu dhex cadaabi, bima niixa calayhi, sababta loogu baroortay sababteeda ayaa loo cadaabahaya. وxadثnي علي بن xujri السعدي قال wuxuu yihi xadaثna علي بن مسهر عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن ابن عمر عبد الله بن عمر قال wuxuu yihi عبد الله بن عمر لما ضعina, markii la duray Cumar ibn الخطاب, markii la duray Cumar asagoo salaada dadka tujinayo, amiir المؤمنين oo dadka tujinayo salaad fajar baa la duray, waa la duray. Cumar markii la duray yaa uqmiya calayhi, waa la miyir daboole, wuu miyir daboole, wuu dhiig baxay. Horta asagoo salaada tujinayo yaa suuratunaxli aqrinayo ayaa la duray. Oo kaas salaadii Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa marka hormaray oo dadkii salaad khafiifa tujiyey. Cumar marka meeshaasuu yaallay, marka salaadii laga baxay yaa la qaaday. Cumar markuu guriga la geeyey waxay islahaayeen wuu yar roon yahay, caanay marka siiyeen. Caanihii markii lagu shubaba caanihii meesha bay ka daateen, meesha bay ka daateen. Markiiba Cumar waa miyir daboolmay oo waxa weeyaan xaaladiisa inay culus tahay ayay dareemeen. Marka uqmiya calayhi, Cumar waa la miyir daboole. Fasiixa calayhi, waa lagu dhawaaqo, waa la qayliyey, dad baa qayliyo, buuqay oo ooyey. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, yuqaala wuxuu yidhi: amaa calimtu, miydan ogeyn, ana rasuula ilahi qaala inuu yidhi: ina almayita, qofka dhimana dhintay, la yucadabu, waa loo cadaabi, bibukaa'i alxay, midka nool oohintiisaa loo cadaabi. Nabiga inuu dhahay sooma ogtaan? Qaala wuxuu yidhi xadathanii Caliy bnu Xujrin qaala wuxuu yidhi xadathana Caliy bnu Musir can Ashaybaaniy Abu Isxaaq Ashaybaani can Abi Burdata can abiihi qaala wuxuu yidhi: lamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, yaa jacala, wuxuu gudagalay Suhayb, Suhayb ibnu Sinaan wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: waa akhaa, walaalkeeyow. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: yaa Suhaybu, Suhaybow, alam ama calimta, miyaadan ogeyn, ana rasuula Allah ilaahi qaala inuu yidhi: ina almayita, meydka, la yucadabu, waa loo cadaabi, bibukaa'i alxayi, midka nool oohintiisaa loo cadaab. Nabiga inuu dhahay sooma ogtid? وxadaثnii caliي بن xujrin qala wuxuu yidhi akhbarnaa Shucayb ibn Safwaan Abu Yaxya can Cabdilmalik ibn Cumayr can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa qaala, Abi Muusa wuxuu yidhi: lama usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, yaa aqbala Suhaybun, Suhayb baa wuxuu ka yimid oo ka soo qaabilay, min manzilihi, gurigiisii, xataa dakhala, ilaa uu u galo, calaa Cumar, Cumar korkiisa ilaa uu galo. Faqaama, wuxuu istaagay Suhayb, bixiyaalihi, lasinaadkii Cumar buu istaagay, Cumar lasinaadkiisuu istaagay, yabkii, xaalo u oynahay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: calaa ma tabkii, maxaad la oynaysaa? Acalaya tabkii, ma aniga korkaygaad u oyn? Qaala wuxuu yidhi: ii wallah, haa wallahi baan ku dhaartay, adaan kuu oynayaa. Lacalayka korkaa, lacalayka, korkaadaan abkii u oynaya, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow. Qaala markaasu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, Cumar baa dhahaya, lacalimtu laqad calimtu, laqad calimta, waad og tahay, ana rasuula ilaahay qaala inuu yidhi: man yubkaa, qofkii loo ooyo, calayhi, korkiisa, yucadab, waa la cadaab. Nabiga inuu saa dhahay Suhaybow kaama qarsoono, oo nabiga inuu dhahay ninkii loo ooyo wuu waxa weeyaan waa la cadaabi, waad og tahay. Qaala wuxuu yidhi: fadakartu, waxaan u sheegay, dalika, arrinkaa, liMuusa ibnu Dalxa, Muuse ibnu Dalxa arrinta u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, taquulu, mid tiraahdo, inamaa kaana, wuxuu un ahaa, ulaa'ika, kuwa, alyahuudi, yahuud bay ahayd. Qolada uu nabiga ka hadlahay oo uu lahaa qabrigaa loo cadaabi ayagoo loo oynahay, yahuud bay ahaayeen. Caaisha waxay ku jirtay masaa'ishii saxaabada qaar ay ku ictiraaftay oo ku qabsatay, wayna noo imaan doontaa ictiraafkeeda. Waxadathanii عمر الناقد قال وحيري حدثنا عفان بن مسلم الصفار قال وحيري حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك أن عمر بن الخطاب لما طعن، markii la duray, yaa cawalat calayhi Xafsa, Xafsa u barooratay. Cawalat calayhi Xafsa, Xafsaa qaylisay oo barooratay, gabadhiisii xaaskii nabiga ahayd. Faqaala markaas wuxuu yidhi: yaa Xafsa, Xafsaay, amaa samicti, miyaadan maqlin, rasuul Allahi, rasuulka Allah slam oo yaquulu leeyahay: almucawalu calayh, qofka korkiisa loo baroorto, yucadab, waa la cadaabi. Wacawala calayhi Suhayb, Suhayb baa ku dul baroortay Cumar. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Suhaybu, Suhaybow, amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana almucawala, qofka loo baroorto, calayhi, korkiisa, yucadabu, in loo cadaabi. Waxadaanaahu Daawuud ibnu Rushayd قال وحيري حدثنا إسماعيل بن علي قال وحيري حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني عن عبد الله بن أبي مليكة Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiyo ilaa janbi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar baan dhinaciisa fadhiyey. Wanaxnu annagoo nantadiru sugayno janaazata Ummi Abaan bintu Cuthmaan, gabadhaa la dhaho yaan janaazadeeda sugayna, meedkeedaan sugayna. Wa cindahu agtiisa waxaa fadhiyey Ibnu Cumar, Camar ibnu Cuthmaan baa agtiisa fadhiyey, Camar ibnu Cuthmaan baa agtiisa fadhiyey. Fa jaaa waxaa yimid Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas baa yimid oo yaquuduhu oo hogaaminahayo qaa'idun mid hogaamiyo, Cabdullahi Ballaa buu ahaa. Fa araahu wuu tusiyey, fa uraahu waxaan u malaynahay akhbarahu inuu u sheegay bimakaani ibni Cumar, Ibni Cumar inuu meesha fadhiyo yuu u sheegay. Waa loo sheegay Ibni Cumar ninkii garwaday yaa wuxuu yidhi: Cabdillahi ibni Cumar baa meeshan fadhiya. Fa idaa sawtun, cod baa min addaari guriga ka soo baxaya. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaannahu waxaad moodaa yacridu calaa Camar, yacridu calaa Camrin inuu u bandhigahayo an yaquuma inuu istaago, fayanhaahum uu ka reebahaya. Samictu waxaan maqlay rasuul yaquulu leh: ina almeyita meydka la yucadabu waa loo cadaabi bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohintiisa waa loo cadaabi. Qaala wuxuu yidhi: fa arsalahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu diray riwaaya, fa arsalahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi riwaayadda wuu diray mursalatan ayadoo sii daaysan. Yani waxaa waaye ina almayita layucadibu bibukaa'i ahlihi, ahlihi riwaayadda iyadoo saa u sii daaysan bu Cabdullahi ibn Cumar wariyey. Laakiin Cumar asaga wuxuu yidhi: ina almayita layucadabu bibukaa'i bacdi ahlihi, bacdi yaa ku jirta asaga qaydkaasaa ku jira. Laakiin riwaayadda Cabdillahi ibn Cumar way furanta ahelkiis, saasay u furan, mursal waa la sii daayey oo bacdi laguma qaydine way furan tahay oo mursala wey. Mursalkana ma aha kii hadii istilaaxii waxaa weeyaan culummada xadiidka ma aha. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca amiiri lmu'miniin, amiirka macoodaan ahayn, Cumar agtiisaan ahayn, Cumar ibnu Khadaab. Xataa idaa kunnaa markaan nahay bilbaydaa, meel bannaan oo baydaa markaan joogno, idaa huwa birajul, nin baa ku soo baxay, ninkaasoo naazilin degan yuu ku soo baxay, naazilin degan fii dilli shajaratin, geed hoostiisa degan. Faqaala lii wuxuu igu yidhi Ibn Cumar, wuxuu igu yidhi: idhab aad oo faclim lii iisoo ogow man daaka rajul, ninkaa kuu yahay iisoo ogow. Fadahabtu waan tagay, faidaa huwa Suhaybun, Suhayb wey. Farajactu ilayhi waan ku soo laabtay. Faqultu waxaan ku idhi: innaka adiga amartanii waxaad ii amartay an aclama inaan kuu soo ogaado laka adiga man daaka kaas kuu yahay, wainahu Suhaybun, waa Suhayb. Qaala wuxuu yidhi: murhu amar falyalxaq bina, hana soo gaaro. Faqultu waxaan ku idhi: ina macahu ahlahu, reerkiisaa la socdaan. Qaala markaas wuxuu yidhi: wain kaana macahu ahlu, hadduu doono reerkiisa hala socdaan oo xaaskiisii hala socotee hana soo gaaro. Warubamaa qaala Ayuub inuu yidhi: murhu amar falyalxaq bina, hana soo gaaro. Falamaa qadimnaa markaan soo galnay, falam yalbat maba nagaanin markaan magaalada Madiina nimid, falam yalbat maba nagaanin amiiru lmu'miniin an usiiba in la asiibay. Markaan Madiine saa u nimidno amiiru lmu'miniin waa la asiibay. Fa jaaa Suhayb, Suhayb baa yimid, yaquulu asagoo leh: waa akhaa, walaalkeeyow, waa saaxibaah, saaxiibkaygow, waa nudba, nudbo wey, waa kii waxaa weeye naxwiyiinta ay dhahayeen nudba. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: alam taclam miyaadan ogeyn, alam tasmac miyaadan maqlin? Qaala Ayuub wuxuu yidhi, ow qaala wuxuu yidhi: alam taclam miyaadan ogeyn, aw alam tasmac miyaadan maqlin ana rasuul rasuulaahi qaala inuu yidhi: ina almayita mayidka la yucadabu waa loo cadaabay bibacdi bukaa'i ahlihi, bibacdi bukaa'i ahlihi, dadkiisa qaarkood oohintoodaa loo cadaabay. Qaala wuxuu yidhi: faama Cabdullaahi, Cabdullahi ibn Cumar soo maaha, fa arsalahaa wuu sii daayey riwaayadda mursalatan iyadoo sii daasan bibukaa'i ahlihi, yani ahelka kalama reebin. Wa ama Cumar sooma qaala, faqaala wuxuu yidhi bibacdi buu yidhi. Faqumtu waan istaagay buu yidhi. Fadakhaltu waxaan u galay calaa Caaishata, Caaishaan usoo galay. Yaa dhahaya? Waa ninka ka warinahayo waxaa weeye Cabdillaahi ibni Cumar, ninka la yidhaahdo waxaa weeyaan Camar ibni Cuthmaan. Ninkaas wuxuu yidhi marka Ibn Abi Mulayka way, Cabdillahi ibn Abi Mulayka way, Cabdillahi ibn Mulayka way ninka ka hadlahay. Faxadadtuhaa Caaisha waxaan ooga sheekeeyey bimaa qaala Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhaan ooga sheekeeyey. Faqaalat markaas waxay tihi: la maya, wallaahi baan ku dhaartee, maa qaala rasuulullah sal ilahi ma dhihin qadu weligiis nabiga ma dhihin ina almayita maydka yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i axadin, qof oohintiisa mayd loo cadaabi nabigii weligii ma dhihin bay tiri Caaisho. Walaakinahu laakiin nabiga qaala wuxuu yidhi: ina alkaafira ninka gaalka ah yaziiduhu Allah ilaahay wuu u kordhin bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohinta ay u oynahayaan cadaabun buu ilahay ugu kordhin wey. Nabiga saasuu dhahay, saa ma dhihin bay tiri Caaisha. Marka way jasmisay, way jasmisay oo weliba way ku dhaaratay. Marka dhaartaa iyo jasmiga Caaisha ay dhaaranaysa radiallahu canha laba arrimoodba way cuskanaysaa. Midda koobaad waa suuragalna ay cuskanayso. Midda koobaad horta aayadda ay cuskanaysaa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Yacni qof mid dembaabtay mid kale dembigeeda ma xambaarayso. Marka ninkan meydka ah dembigan la ooyey asaga ma lehe, maxaa loogu cadaabi? Ayadda istidlaalkeeda halkaa way deliishanaysaa, halkaas way deliishanaysaa, way cuskanaysaa. Nabigana inay ka hasho asagoo sariix oo yacni waxaa weeye dadka la cadaabay inay yahuud yihiin. Laakiin haddana waxay leeyihiin axaadiidta nabiga uu yidhi meydka waa la cadaabi, dadkii u ooyey dartooda waa loo cadaabina, way suganta. Saxaabo badan baa laga wariyey oo waxa weeyaan Ibnu Cumar iyo Cumar Ibnu Khataab iyo waxa weeyaan saxaabo badan baa laga wariyey, waa sugan tahay, nabiga way ka sugan sal slam. Laakiin maxaa lagu xambaari? Ilaa afar qowl bay culamada sheegeen. Aqwaashaas kuwa ugu xoog badan waxaa ka mid ah qofka markuu dhimanahay haddii uu dardaarmo oo yidhahdo markaan dhinto waxa weeye halii soo ooyo, halii soo ooyo, hala baroorto oo nin weyn baan ahay, hala buuqo uu yidhahdo, sidii ninka ahaa Darfa, ninkii shaacirka ahaa ee Darfa Ibni Cabdi la dhahay, yaa markuu dhimana rabay wuxuu yidhahday, wuxuu gabay buu qaaday, gabay buu qaaday. Wuxuu yidhi: "Fancitiinii idaa ana mittu," buu yidhi, markaan dhinto horta i amaan, intaad i sifayso, i tilmaamto, i tilmaamto oo waxa weeyaan sifaadkayga iyo tilmaamaha iga sheegto, ammaan igala daal. Waa midda kale ee washaqii calaya aljeebi, washaqii calaya aljayba yaa umma macbadi, Macbad hooyadiisaay, dharkana iska dildilaaci buu yidhi, markaan dhinto ina ammaan buu yidhi. Marka caadadooda saa ahaan jirto, ninka markuu dhimanahayo wuu dardaarmi jiray. Marka waa qofkii, marka waa sunno xun asaga uu ka tagay, dembi asaga uu ka taga wey. Hadduu dardaarmo oo yidhaahdo markaan dhinto ha lii soo ooyo, waa loo cadaabi. Ama ma ahee caado uu yaqaana wey in waxaa weeyaan markii la dhinto la ooyo oo dadka ay buuqaan oo waxa wey ay tirsadaan, arrin caado oo dhaqana wey. Weligiis dadka ma ka reebin, ma dhihin waxaan iska daaya, haddaan dhinto yaa lii soo ooyne. Munkarkaas inuu nahyiyo uu dayacayna oo waajibka uu ka tagana waa loo cadaabi isagana wey. Marka adduunka joogtay haddaad ogeyd inay dadkaadii iyo dadka aad ku dhex nooshahay ay waxaan samayn jireen aadan ka reebi jirin, oo waxa weeyaan adigana aadan dardaarmo yaa lii soo oynan aadan dhihin, waa lagu cadaabi. Waxaa yeele waxaad farradta waajiban, waajib baa dayacday, waajib ayaa dayacday. Waxaan intaa ahayn qofka looma cadaabay. Kolkaasa u raajaxsan waxa weeyaan wixii kale qofka looma cadaabahayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waa wixii kale. Ama haddii labadaas dardaaran asaga uu ka tegey, mase markuu adduunyada joogay munkarkaa intuu arko uu ka aamusahayay, uusan ka nahyinaynin, oo markuu dhimanahayay arrintaas munkarkaas meeshan ka jiro iyo aniga liigu samaynin uusan dhihin, waajibka uu ka tegey baa loo cadaabahay, baa loo cadaabay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa wuxuu yidhi, qaalat waxay tiri Caaisha, walaakinahu qaala, nabiga wuxuu yidhi, ina alkaafira, kaafirka, yucadabu, waa loo cadaabi, waa loo yaziiduhu Allahu, ilahay baa wuxuu u ziyaadin, bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohintooda, cadaaban bay u ziyaadinayaan. Wa ina Allaha, allana, lahuwa asagaa adxaka, ciddii qosashay ka qosashiya, cidda intay faraxday qoslayso asagaa ka qosashiya, asagaa asbaabulfarax keena, wa abka, asagaana oohiya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala Ayuub wuxuu yidhi, qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi, xadathani Alqaasim ibnu Maxamed baa wuxuu ii warramay. Qaala wuxuu yidhi, lamaa balaqa Caaishata, Caaisha markuu soo gaaray, qowlu Cumara, Cumar hadalkiisii markuu soo gaaray, iyo wa Ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar qowlkiisii, yee qaalat waxay tihi, inakum idinka latuxadithuunii, waxaad iiga sheekaynaysaan, can gayri kaadibayn, laba aan beenaalayaal ahayn baad iiga sheegaysaan war, walaa mukadabayn, lababa la beeniyana waad iiga warramaysaan, laba aan la beenin, walaa mukadabayn, kuwa been lagu sheego kuwa aan ahaynna waad iiga sheegaysaan warkan. Walaakina asamca yukhti, laakiin maqalka marmar buu khaldamaa. Waxaa la arkaa Cumar iyo ninka la yidhahdo wiilkiisa Cabdillaahi ibni Cumar, laba nin oo beenaalayaale ma ah, beenna laguma tuhmayo, laba ninoo lama dhahayo hadda been bay sheegeen lama dhahayo, laakiin maqalkaa khaldami karaa. Meydkaa loo cadaabay, qabriga lagu cadaabi, waxaa la arkaa maqalkooda inuu ka khaldamay, nabiga ay siday oga maqleen oo waxa weeyaan uu khalad ahaa, waa dhici kartaa. Laakiin arrinta way sugan tahay oo nabiga inuu hadalkaa dheh way sugan tahay. Culimmadana saasay ku xambaareen, saasay ku xambaareen oo qofkii dardaarmay ama waxa weeye markuu adduunyada joogo munkarka aanan reebi jirin waa loo cadaabay, qabriga dhexdiisa waa lagu cadaabay.
قال wuxuu yidhi xadaثna Maxamed ibn Raafic وcabd bnu Xumaydin. Qaala Ibnu Raafic wuxuu yidhi xadaثna Cabdirazaaq qaala wuxuu yidhi akhbarana Ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi akhbaranii Cabdullaahi ibnu Abi Mulaykata qaala wuxuu yidhi tuufiyat waxaa la oofsaday ibnatu liCuthmaan ibni Cafaan, gabar Cuthmaan ibni Cafaan u dhalaa bimakata lagu oofsaday. Qaala wuxuu yidhi faji'naa waan nimid linashhadahaa, si aan janaasadeeda oga qayb galno yaa nimid. Qaala wuxuu yidhi faxadaraha Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa soo xaadiray, wabnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuu soo xaadiray, fuqahadii saxaabada, raggii saxaabada fuqahada ahaa, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo raggii baa yimid cusla culummada ahaa. Qaala markaas wuxuu yidhi wa innii anigana la jaalisun baynahumaa, dhexdoodaan fadhiyey. Ibnu Abi Mulayka dhihi dhexdoodaan fadhiyey, laba dhexdoodaan fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi jalastu waan fadhiistay ilaa ixdaa axadihimaa, midkoodaan la fadhiistay marka hore, Ibnu Cumar buu ahaa. Uma jaa alaakharu, midka kalaa yimid waa Cabdullahi ibnu Cabaas, fajalasa ilaa janbihi, dhinaciisuu fadhiistay. Faqaala Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi licamar ibni Cuthmaan bu wuxuu ku yidhi wahuwa muwaajihuhu, asagoo ka soo horjeedo, alaa tanhaa can ilbukaa, oohinta miyaadan reebayn? Maxay oohintan la oynahay? Maad reebtid oohintan? Fa ina rasuul ilaahi qaala wuxuu yidhi ina almayita meydka la yucadabu waa loo cadaabi bibukaa'i ahlihi calayhi, reerkiisa oohintay u oynayaan waa loo cadaabi. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi faqad kaana wuxuu ahaa Cumaru Cumar yaquulu mid yidhaahdo bacda daalika, taa qaarkeedu dhihi jiray. Uma xadaa wuu warramay. Faqaala wuxuu yidhi sadartu maca Cumar min Maka, Cumar baan Maka kala baxay. Sadartu waxaan ka baxay maca Cumar, Cumar anigoo la socdaan min Maka ka baxay. Xataa idaa kunaa bilbaydaa, meesha Bayda la dhaho markaan joogno, id huwa birakbin, jamaacaan la kulannay oo taxta dilli shajaratin, geed hoosteeda joogaan oo hergelahayaan. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi idhab Ibnu Cabbaasoo tagoo fandur bal soo dhowr oo soo fiiri man haaulaa'i rak, jamaacada iyo safarayda cidday yihiin bal soo dhowr. Fa nadartu waan soo fiiriyey, faidaa Suhaybun, waaba Suhayb. Qaala wuxuu yidhi faahbartuhu waan u sheegay inuu Suhayb yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi udcuhu lii, igu soo yeer Suhayb. Qaala wuxuu yidhi farajactu waan u soo laabtay ilaa Suhayb baan u soo laabtay. Faqultu waxaan idhi irtaxil war raro, falxaq gaar amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda gaar. Falamaa an usiiba Cumar, Cumar markii la asiibay, Cumar markuu Madiine saa u tagayba waa la asiibay. Dakhala Suhaybu, Suhayb baa soo galay, Cumar buu u soo galay yabkii asagoo oynayo, yaquulu oo leh waa akhaa, walaalkeeyow, waa saaxibaa, saaxiibkeeyow. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi yaa Suhaybu, Suhaybow, atabkii calaya, ma aniga korkaygaad ku oynaysaa? Waqad qaala rasuulullah, ayadoo rasuulka Ilaahay uu yidhi ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, meydka waa loo cadaabi ehelkiisa qaarkooda oohintay u ooyaan ayaa loo cadaabi. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi falamaa maata Cumar, Cumar markuu dhintay yaan dakartu daalika, arrinkaa waxaan u sheegay uu Cumar yidhi licaaishataan u sheegay. Faqaalat Cumar waxay tiri, faqaalat waxay tiri Caaisha yarxamu Allahu Cumar, Cumar Allah u naxariisto. Laa maya, wallahi baan ku dhaartee maa xadatha muusan sheegin rasuulullah ilaahi muusan sheegin ina Allaha alle yucadibu inuu cadaabayo almu'mina qofka mu'minkaa bibukaa'i axadin, qof oohintiisa inuu Ilaahay u cadaabayo ma sheegin nabiga. Walaakin qaala, laakiin nabiga wuxuu yidhi ina Allaha alle yaziidu wuu u ziyaadiyaa alkaafira gaalka cadaaban cadaab buu u ziyaadiyaa bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta reerkiisa ay u oynahayaan yaa u kordhinahaya. Waa gaalkaa laga hadlaya bay. Qaala wuxuu yidhi waqaalat Caaishatu waxay tihi xasbukum waxaa idinku filan alqur'aan, qur-aanka idinku filan. Qur-aanka wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, mid dembaabtay mid kale dembigeeda ma xambaartuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi cinda daalika arrintaa agteeda wallaahu adxaka wa abkaa, Ilaahay baa cidda qosashana ka qosashiyaa, cidda oysana isagaa ka ohaysiiyaa. Marka maxaa qof aanan waxaa shaqo ku lahayn maxaa loogu cadaabi? Qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi fawallahi baan ku dhaartay maa qaala Ibnu Cumar min shay, Ibnu Cumar hadal kama jawaabin. Intaa markii la yidhi Ibnu Cumar wuu aamus, jawaab kama bixin. وحدثنا عبد الرحمن بن بشر قال وحير حدثنا سفيان بن عيينة قال وحير حدثنا عمر عن ابن أبي مليكة، عمر بن دينار وي عن ابن أبي مليكة كنا وحانهن عند في جنازة، جنازان كسغنين، جنازة أم أبان بان كسغنين بنت عثمان بن عفان. وساق الحديث أبو كحيي ولم ينص منع عدين رفع الحديث، حديث كرقاديس عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم كما سيدي نصه وعدي أيوب وابن جريج سي وعديين، وحديثهما أتم حديث كذا كذا ميستر من حديث عمر، حديث عمر الدينار أيا كذا ميستر. وحدثني حرملة ابن يحيى قال وحدثنا عبد الله بن وهب قال وحدثني عمر ابن محمد أن سالما بحدثه ورمى عن عبد الله بن عمر بو ورمى أن قال إنه يري إن الميت ميت يعذب ولو عذابي ببكاء الحي، متكن نول أوهنت أو يا لو عذابي. وحدثنا خلف بن هشام وابو الربيع الزهراني سليمان بن داود العتكي جميعا عن حماد بن كوري قال خلف وحير حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن أبيه قال وحير ذكر وحلو شيء عند عائشة، عائشة أكتر قول ابن ذكر وحلو شيء عند عائشة Qowlu ibni Cumar, qowlu ibni Cumar, qowlu ibni Cumar, Cabdillahi ibn, almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, qowlkaasaa lagu sheegay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, faqaalat, waxay tiri Caaisha: raxima Allahu Abaa Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibni Cumar Allaha u naxariisto, samica, wuxuu maqlay, shay-an, shay buu maqlay, falam yaxfadhu, muusan xifdin. Inamaa marat, waxaa un soo martay, calaa rasuulillahi janaazatun yahuudiyin, yahuudi meydkiisa iyo janaazadiisa soo martay, wahum ayagoo yabkuuna, ree yahuudeedna ooynahay, calayhi, janaazada korkeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: antum, idinka, tabkuun, waad ooynaysaan, wainahu la yucadab, asagana waa la cadaabaya. Idinka waad ooynaysaan, asagana waa cadaaban. Waxa loo cadaabaya marka maxay? Waa gaalnimadiisii, kufrigiisii, waxaasaa loo cadaabaya, idinkana waad ooynaysaan, maxay u tari way? قال وحيري حدثنا أبو كريب قال وحيري حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه قال وحيري ذكر waxaa lagu sheegay cinda Caaishata أن ابن عمر baa yarfacu إلى النبي, nabiga u kor yeelahaya, إن الميت, meydka, yucadabu, waa la cadaabi, في قبره, qabrigiisa, ببكاء أهله عليه baa loo cadaabi. Faqaalat, waxay tiri: wahal, wahal, yani ma khaldamay? Wahal war wahal waxay ka wadaa yani wahila dheh, wahila dheh, yani ghalita wanasi, wahila ghalita wanasi, wuu khaldamay wuuna halmaamay. Ya wahala, wahala, wuu khaldamay wuuna halmaamay. Inamaa qaala rasuulullah, su Ilaahay wuxuu yidhi, inahu asaga la yucadabu, waa loo cadaabi, bikhadi'atihi, dembigiisaa loo cadaabi, gefkiisaa loo cadaabi, ow bidenbihi baa loo cadaabi. Waina ahlahu, ahalkiisana, yabkuuna calayhi alaan, ehelkiisana way ooynayaan, asagana dembigiisaa loo cadaabaya. Saasuu dhahay nabiga mooyaane, laakiin oohintan sababteeda loo cadaaba nabiga ma dhihin. Wadaaka, arrinkaasna, mila qowlihi, mila qowlihi, nabiga hadalkiisoo kale wey, ina rasuula, isku Ilaahay baa qaama, istaagay, cala alqaliibi, goofkii korkii soo istaagay, yowma Beder, ceelkii goofka ahaa ee nimankii odayaashii reer Qureysheed ee la laayay lagu guray yuu maalintii Beder dul istaagay. Wa fiihi, ceelka goofka dhexdiisana waxaa ku jiray qatla Badrin, dadkii Beder lagu laayay oo min almushrikiina, gaalada ahaa. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi, maa qaala, wuxuu ku yidhi, hal wajadtum maa wacada rabbukum, yuu ku yidhi. Annaga wixii Ilaahay noo ballan qaada waan gaarnay, waan helnee, ma hesheen idinka wixii Ilaahay idin ballan qaaday? Hadalladaa markuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi innahum, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, maa qaala, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, innahum iyaga la yasmacuuna, way maqlayaan, maa aquulu, hadda waxaan leeyahay way maqlahayaan. Waqad wahila ama wahala, wuu halmaamay, wuuna wuu khaldamay, wuuna halmaamay. Inamaa qaala, nabiga wuxuuna yidhi, innahum iyaga la yaclamuuna, way og yihiin, annamaa kuntu aquulu lahum xaqun, way maqlayaantaas oo hadda way maqlayaan uu lahaa nabiga kamuusan wadin, waxa weeye warkaygay maqlayaane, hadda waxay ogaadeen oo xaqiiqanimo ay dhab gacanta ugu hayaan wixii aanu sheegaya inuu xaq ahaa. Uma qara'a, wuxuu aqriyey, waxay aqri, uma qara'at, waxay akhrisay Caaisha, innaka laa tusmicu lmowta, innaka laa tusmicu lmowta wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, dadka qubuuraha ku jiro waxba ma maqashiin kartid, dad dhinta waxba maqashiin kartid. Laakiin samaacan ayadaha ay ka hadlayaan waa samaaca qabuulin wastijaaba, inay wax aqbalaan oo hadda kaa yeelaan ma dhacayso, laakiin inay maqli karaan, xataa nusuus kale ay leedahay oo ay tusaysaa inay wax maqli karaan. Wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay, xiina goortii tabawa'uu maqaacidahum min annaar, xilligii ay qaateen, ay diyaarsadeen meelihii naarta ay ka fadhiisan lahaayeen. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة بهذا الإسناد بمعنى حديث أبي سلمة، وحديث أسامة أتم، حديث أسامة كان ميسترا. وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس فيما قرئ عليه عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها إذا أخبرت، waxay sheegtay، أنها إذا سمعت، inay maqashay, عائشة رضي الله عنها وذكر لها، أيضا عائشة loo sheegay، أن عبد الله بن عمر يقول، inuu leeyahay، إن الميت ميت، إن الميت meydka la yucadabu, waa loo cadaabi, ببكاء أهله، أهل ببكاء الحي, qofka nool oohintiisa loo cadaabi. Caaisha iyadoo warkaa maqashay yay faqaalat Caaishatu, waxay tiri: يغفر الله لأبي عبد الرحمن, Abi Cabdiraxmaan Ilaah u dambi dhaafo, waa kunyata Cabdillahi bni Cumar. Amaa hooy, inahu asaga lam yakdib, been ma sheegin, walaakinahu nasi, laakiin wuu halmaamay, oo akhda, ama wuu khaldamay. Inamaa mara rasuulu llah, su ilahi waxaa uu soo maray, calaa yahuudiyatin, yahuudi mara wuxuu soo mara dheh, rasuulullahi wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, mid yahuudiyad ah korkeeda oo yubkaa calayha, loo dul oynayo, korkeeda lagu dul oynayo. Faqaala, wuxuu yidhi, innahum ayaga layabkuuna calayha, korkeeday ku oynayaan, wa inaha latucadab fii qabriha, idana qabrigeeda lagu cadaabaya.
قال وحيري حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيري حدثنا وكيع بن جراح عن سعيد بن عبيد الطائي ومحمد بن قيس عن علي بن ربيعة قال وحيري أول من نيح عليه، qofka ugu horeeyo lagu dul baroorto bilkuufati, Kuufa meesha la dhaho, wuxuu ahaa Qarada Ibnu Kacab buu ahaa, ninkaasuu ahaa. Faqaala Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul oo yaquulu leh: man niixa calayhi, qofkii lagu dulbaroorto korkiisa, fainahu yucadab, waa loo cadaabi, bimaa niixa calayhi, sababtii loogu dulbaroortaa loogu cadaabi, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. وحدثني علي بن حجر السعدي قال وحيري حدثنا علي بن مسهر قال وحيري أخبرنا محمد بن قيس الأسدي عن علي بن ربيعة الأسدي عن المغيرة بن شعبة عن النبي مثله، أصابه كالوري. وحدثنا ابن أبي عمر محمد بن يحيى بن أبي عمر العدني قال وحيري حدثنا مروان يعني ابن معاوية الفزاري قال وحيري حدثنا سعيد بن عبيد الطائي عن علي بن ربيعة عن المغيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Baab wuxuu baab yahay atashdiid, adkaynta la adkaynayo, fi niyaaxati, baroorta meydka lagu baroorto, nahyiga laiska reebaya, adkaynka la adkaynayo, inay arrintaa arrin bannaan aysan ahayn, waa qaylida iyo baroorta meydka lagu dul barooranayo. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Cafaan ibnu Muslim Asafaar قال وحير حدثنا أبان بن يزيد العطار قال وحدثني إسحاق بن منصور الكوسج واللفظ له قال وحير أخبرنا حيان بن هلال حبان بن هلال قال وحير حدثنا أبان بن يزيد العطار قال وحير حدثني يحيى أن زيدا يحدثه ورمى أن أبا سلام ninka la dhaha xadaثu u warramay أن أبا مالك الأشعري xadaثu inuu u warramay أن النبي nabiga qaala inuu yidhi nabiga: arbacun, afar arrimood, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda, min amri aljaahiliya, umuurtii iyo arrimihii jaahiligay ka mid yihiin, laa yatrukuunahunna, kama tegahayaan. Afar arrimood arrimihii iyo dhaqamadii jaahiligii islaamnimada ka hor jiri jira wey, mana ka tegahayaan, ummadayda kama tegayso. Arrinka koowaad waxaa weeye alfakru, faan la iskugu faano, fil axsaabi, nasabka iyo dhalashada in la iskugu faano, waa arrimihii hore ee jaahiligii lagu yaqaanay, ummadaydana kama tegayso weligeed. Midda labaad waadacnu fi lansaab, alfakru, faan la iskugu faano, fi laxsaabi, meyraxda iyo qofka nasabkiisa meeshuu ka soo jeedo in la iskugu faano, iyo wadacnu, durudoo, fil ansaabi, nasabka la duro, dadka nasabkooda in la duro oo wax laga sheego, ayadana waa arrin xunoo jaahiligii ay ku dhaqan jireen, ummaddana aysan ka tegayn. Iyo walistisqaa, ku roob dalbid lagu roob dalbay, binujuumi, xidigaha, xidiga iyo xidigaasaa isla fadhiistay, xidigaasaa xala soo baxay, saasaan roobka ku helnay, waxyaabahaasna weligood kuma tegayaan, waxyaabihii jaahiliga lagu dhaqan jira waayo. Midda afraad wanniyaaxatu, waa baroort, meydka oo lagu dul baroorto. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: annaa'ixatu, midda barooranaysa dumarka ah, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, dembiga niyaaxada ah haddaysan ka toobad keenin, qabla mowtiha, intaysan dhimanin ka hor haddaysan ka toobad keenin, tuqaamu, waa la soo istaajin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo waa la soo istaajin, wa calayha, korkeeda ayadoo uu yahay sirbaalun, diric oo min sirbaalun waxaa weeye qamiis oo min qatiraanin, waxa weeyaan laami ah, laami kulul, iyo wa dircun, cabuur ama dirac oo min jarabin, cadha ah. Labadaas ayadoo waxa weye loo xiray yay imaanaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dembi weyn, kabaa'ir dunuub wey, waxaa ku soo aroray waciidka adag baa ku soo arooray. وحدثنا ابن مثنى وابن أبي عمر قال وحير ابن مثنى حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال وحير سمعت عن يحيى بن سعيد ويقول له أخبر يحيى بن سعيد الأنصاري يقول أصول أخبرتني عمرة بنت عبد الرحمن أنها أيضا سمعت عين قال عائشة وتقول له لما جاء رسول الله مركو يمد قتل ابن حارثة، زيد بن حارثة دلكيسي، وجعفر بن أبي طالب دلكيسي، وعبد الله بن وعبد الله بن الرواحة، عبد الله بن الرواحة، saddex ninoo waxay ahayd umara ah oo nabiga uu ciidan uu u dhiibay oo waxa weye midba midka kale ka dambeeyey oo dagaalka lagu wada dilay dagaalka Mu'ta. Markuu geerida la timid yuu jalasa, wuu fariistay rasuulullahi, wuu fariistay, yucrafu, asagoo laga garan, fiihi dhexdiisa alxusnu walbahaar. Qaalat waxay tiri: wa ana anigana anduru, waxaan ka fiirinahay nabiga, min saa'ir albaabi, iridka jeexiisaan ka fiirinaya, meeshii albaabka uu ka jeexan yahay yaan ka fiirinahay, shaqa albaab, albaabka meesha uu ka jeexan yahay yaan ka fiirinahay. Faataahu rajulun, nin baa u yimid nabiga. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, ina nisaaa Jacfar, Jacfar dumarkiisii, wadakara, wuxuu u sheegay bukaa'ahunna, oohintiisi, dumarkii Jacfar oohintoodii buu ka sheekeeyey.
Faamarahu, nabiga wuxuu amray, an yadhaba, ninkaa inuu tago oo fayanhaahunna, uu ka reebo, oohinta ka reeb buu yidhi. Fadahaba, ninkii wuu tegey. Faataahu, nabigu u yimid haddana. Fadakara, wuxuu sheegay, annahu asaga lam yudicnahu, inaysan adeecin, inay warkiisa yeeli waayeen oo wala oynayeen ayuu sheegay. Faamarahu aaniya, mar labaad buu amray, an yadhaba, inuu aado, fayanhaahunna, uu ka reebo. Fadahaba, ninkii wuu tegey. Uma ataahu, wuu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaarnee, laqad qalabnanaa, way naga qaalib noqdeen, yaa rasuul Allahi, waan kari wayna, way naga qaalib noqdeen. Qaalat Caaisha waxay tihi qaalat, waxay tihi, waa Camra, qaalat Camra waxay tihi, fazacamat, waxay sheegtay Caaisha, ana rasuul ilahi qaala, inuu yidhi: idhab. Yani hadda zacamadan waxaa laga wadaa qaalat baa laga wadaa. Fazacamat, waxay tihi Caaishatu, ana rasuul ilahi waxay tihi qaala, wuxuu yidhi: idhab, tagoo, faxtuku, cantoobi, fii afwaahihina, afafyaalkooda, min aturaabi, carro. Intaad carro qaado, hadday aamus leeyihiin, afka carro oga gur. Saasuu ku yidhi nabiga alayh salatu salaam. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan ku idhi: arqama allaahu anfaka, Allaha ku duleeye oo sankaada ha booroobe ninkaadanow. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tafcalu, ma samaysid, maa amaraka rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ku amrana ma samaysid, wamaa tarakta rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayna kalama tagtid, min alcalaa, dhibka wey. Maanta hore waad soo noqonoqoni, waan kari waaya ku haysaa. Ha, wixii lagu dhahaa sameyna ma samaynaysid, nabigana dhibka kama daysid. Saasay Caaisha ku tiri radi Allahu canha. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala, wuxuu marka xadiidta waxaa laga qaadanayaa niyaaxada inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahay. وxadaثnaahu Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu xadaثna Cabdullahi بن Numayr qala wuxuu yidhi xa وxadaثnii Abu Daahir qala wuxuu yidhi akhbarana Cabdullahi ibn Wahb can Mucaawiyata ibn Salix xa وxadaثnii Axmed ibn Ibrahim الdawraqi qala xadaثna Cabdالsamad qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdilcaziiz, yani ibnu Muslim wey, kulluhum dhammaantood can Yaxya ibn Saciid bihada isnaadi naxwahu. Wa fii xadiidi Cabdilcaziiz waxaa ku jiray: wamaa tarakta rasuula Allahi min alciyi, nabigana daalka kama daynaysid, daalka iyo dhibaatada nabiga kama daynaysid. قال وحيري حدثني أبو الربيع الزهراني سليمان بن داود العتكي قال وحيري حدثنا حماد بن زيد قال وحيري حدثنا أيوب بن تميمة عن محمد بن سيرين عن أم عطية قالت waxay tiri: أخذ, wuxuu qaaday, علينا, korkanaga, rasuul Allahi maca albeyca, beycadii iyo ballankii uu nala galay maciisa wuxuu naga qaaday, allaa nanuuxa, inaanan barooranin, inaan meydka korkiisa ku dul barooranin. Famaa wafat, ma oofinin, minaa, xaale ay naga mid tahay, ila imra'atun. Famaa wafat mina imra'atun, haweeney arrintii ballantii ka soo baxday ma jirto, ilaa khamsun, shan waxaan ka ahayn. Shan dumar unbaa ballantaa ka soo baxeen oo inaanan meydka lagu dulbarooranayn. Shantaa waa kube? Umu Sulaym, Anas hooyadiis, wa Umulcalaa daanta la dhaho, wabnatu Abi Sabra, ibnu Abi Sabra islaantiisii, imra'atu Mucaadin ahayd, ow ibnatu Abi Sabra wa imra'atu Mucaad. Saasaana saxa, yani tan dambaa sax ah. Ibnu Abi Sabra ma aha islaantii Mucaad, islaantii Mucaad maaha. Marka mayqaawi meesha Umu Sulaym iyo Umu Calaa, ibnu Abi Sabra, islaantii Mucaad, afaray noqonayaan. Tii shanaad tee wey? Tii shanaad waxay leeyihin waa Umu Cadiyadan lafteed, Umu Cadiya lafteeda weeyaan. Midii shanaad waa Umu Cadiya. Maysan sheegin, ayadoo ka cararaysa taskiye iyo is-ammaan iyo waxyaabaha ka cararayso, maysan sheegin magaceeda, laakiin tan shanaad waa ayada wey. Xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yidhi akhbarana Asbaab qala wuxuu yidhi xadaثna Hishaam can Xafsa can Ummi Cadiyata qaalat, waxay tihi: akhada, wuu qaaday, calayna, korkana, rasuul Allahi fi lbeyca, ballantii wuxuu nooga qaaday, allaa nanuxna, allaa tanuxna miya, ha baroonanin uu yidhi. Famaa wafat, ma oofinin, mina, anaga xagga naga xaale ay ka mid tahay, hayru khamsin, waxaan shan ka ahayn. Minhunna, shantaa waxaa ka mid Umu Sulaym baa ka mid ah. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibn Xarbin wa Isxaaq ibn Ibrahim jamiican can Abi Mucaawiyata qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadathana Muxamed ibnu Xaazim, Muxamed ibnu Khaazim, Muxamed ibn Khazim الضرير قال وحير حدثنا عاصم عن حفصة بنت سيرين عن عدية قالت وحيت لما نزلت هذه الآية، آية markay soo degtay، يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يعصينك في معروف، markay soo degtay، قالت waxay tiri: كان منه, waxaa ka mid ahaa ballantii nabiga uu naga qaaday, النياحة, baroorta, inaanan barooranin. قالت waxay tiri: فقلت, waxaan ku dhahay: يا رسول الله yow, إلا لآل فلان, إلا آل فلان, ree aali fulaan mooyaane, ree bani fulaan mooyaane. Ballanta waan gelayaa, laakiin ree bani fulaan yaa, fa inahum, ayaga, kaanuu, waxay ahaayeen, ascaduuni, kuwa i caawiyey, filjaahiliyati, gaalnimadii bay igu caawiyeen, oohin mar liiga dhintay yaa dumarkoodii i caawiyey. Falaa budda, marka waxaa qasab ah lii aniga, waxaa weeye liiga maarmaan ah, min an uscidahum, inaan caawiyo haddii laga dhinto, inaan caawiyo la ooyo, arrintaas anoo abaalka u gudahayo. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: ilaa aala fulaan, Ree aala fulaan mooyaane qof kale uma dulbarooran karti. Marka meeshan ishkaal baa la muujiye. Waxaa la yidhi arrinta hadday xaaraam tahay, nabigu suu ugu ogolaa sala Allah alay wasalam? Arrinta waaba xaaraan bay ahayde, ilaa aala fulaan maxaa loo dhahay? Culamada qaar waxay leeyihin waa khaas, khaas weeyaano, yani waxa weeyaan iyada unbay khaas ku tahay, waxa weeyaan waxa weye ruksada ayaday khaas ku tahay, yani waa mas'ale aanan lahayn yani wax looga qiyaas qaadanaya, iyada unbay khaas ku ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa musharic ahaa. Sidii waxa weeyaan ninkii Aburda ibnu Nayaar markuu nafkiisa udxiyada ahaa uu iska gowracay iyadoo la gaarin, waa kii lahaa nabiga calayhi salaam xartan yar ku udxiyayso, walan tujziya axadan hayra, qof aan adig ahayn kaama gudayso. Marka khusuusiyaadkaas oo asaga nabiga musharica uu sameeyey waxba dhibaato male. Baab wuxuu baab yahay nahyi nisaa. Baab wuxuu baab yahay nahyi nisaa, dumarka reebitaanka laga reebay can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka inay raacaan. Marka janaasada ama meydka la qaadahayo ee qabriga la geynaya inay raacaan reebitaanka ku soo arooray. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ibnu Culaya Ismaaciil, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin, qaala wuxuu yidhi qaalat Umu Cadiya, Umu Cadiya waxay tiri, Nusaybat Alansaariya la dhahay, kunaa waxaan ahayn nunha haddaan dumarki nahay, nunha waxaa nagala reebi jiray can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka inaan raacnaa nagala reebi jiray haddaan dumar nahay, walam yuczam calayna, nagulamana adkaynin, aad noogulama adkaynin bay tiri, laakiin waa nagala reebi jiray, laakiin nalama adkaynin. وxadaثnaahu Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usama xa وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yihi akhbarana Ciisa ibnu Yunus, kilaahumaa labadooda can Hishaam bay ka wariyeen, can Xafsa can Umi Cadiyata qaalat waxay tiri nuhiina waxaa nagala reebay haddaan dumar nahay can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka inaan raacno waa nagala reebay, walam yuczam calayna, nagulama adkaynin, aad nagulama adkaynin. Marka jumhuurulculamaa, culamada say u badan yihiin, waxay leeyihiin nahyigan dumarka loo diiday inay janaasooyinka raacaan waa nahyu tansiih, xaaraan ma ahee, waa nahyu tansiih, waa un laga fiican, laakiin xaaraan ma ah, way raaci karaan. Hadday raacaan wax dembi oo ka soo raaci ma jiro. Jumhuurta saasay qabaan, laakiin Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh baa hadal wuxuu leeyahay kitaabkiisa Majmuucu Fataawa, mujalladka 24, safxada 355, hadal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ayaga markay tansiih leeyihiin oo waa laga fiicay, xaaraan maha ay leeyihiin, waxay ka qaateen hadalkaa Umu Cadiya, walam yuczam calayna, nagulama adkaynin, hadalkaasay ka qaateen. Shekh Islam marka wuxuu leeyahay qad yakuunu muraaduha, hadalkeeda wuxuu noqon karaa lam yu'akadu nahyi, nahyiga nagulama adkaynin buu noqon karaa. Ha marka waxay leedahay, wuxuu yidhi marka hadalkaa ay tiri lam yuczam calayna ay tiri laa yanfi taxriim, raacitaanka inuu xaaraam yahay ma diideyso. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa hiya dannat, iyada saa u malaysay annahu laysa binahyi taxriim, nahyu taxriim inuu yahay ayadaa la arkaa inay u fahantay. Wuxuu yidhi marka waalxujatu fii qowli nabiyi sal slam laa fii danni gayrihi, xujada iyo warka la qabsanahayo waa nabiga qowlkiis. Nabiga wuu reebay, ha raacina janaazaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadaa laakiin saa u malaysay. Annaga marka maxaa nagula addoonsad? Ma dan cidaan nabiga hadalkiisa ahayn oo dhannigiisa miyaa nagula addoonsad? Maya. Marka waxay u dhowdahay yani hadalkaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Cuthaymiin hadal uu leeyahay iyo markii la qabto raacitaanka haweenka ay janaazada raacaan oo qabriga la aadaan inay xaaraam tahay, inay xaaraam taho, arrin xaaraama ay tahay, saasay u dhowdahay. Laakiin masalatu ziyaara oo qabriga inay ziyaartaan, qabriga ma ziyaaran karaan, taa waa masalo kale, way noo imaan doontaa. Yani waa masale khilaafiya, waxayna u xoog badanta inay ziyaaran karaan oo qubuurta ay booqan karaan, laakiin itibaaca oo markii meydka la qaado ay daba didahayaan oo daba ordahayaan, arrintaa waa xaaraam, lamana ogolo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.